Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya qaybo ka mid ah gobollada dalka ee dagaalada xooggan ee dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaano hor leh lagala wareegay Al-Shabaab. Dagaalada oo dhowr jiha ka socda guud ahaan dalka ayaa haddii aan ku horumarno qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaa weli ka soconaya dagaallo xooggan oo u dhexeynaya ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Waxaana saakay ilaa iminka la sheegay in dhowr tuulo iyo deegaano lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee u suurta gashay in halkaasi deegaano qaar ay si nabad ah kula wareegaan, halka deegaano kalena ay dagaal adag kula galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare kala duwan oo labada dhinacna ayaa lasoo sheegayaa. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano fara badan oo ku wajahan dhinaca degmada Ceelbuur, ayaa laga soo sheegayaa dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada deegaanka iyo weliba Al-Shabaab. Waxaana la xaqiijiyey saakay waa berigii in deegaano dhowr ah oo ilaa tir ahaan kor dhaafaya afar deegaan ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya dagaal saakay waa berigii ka dhacay halkaasi. Waxaana lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray, walow la sheegayo in khasaaraha ciidanka dowladda Soomaaliya soo gaaray uu yahay mid aad u yar. Sidoo kale dagaalada ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan diyaarado drones ah, islamarkaana sahminaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mararka qaarna la sheego in duqeymo ay ka fuliyaan goobaha dagaalada uu ka socdo. Sidoo kale wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana lasoo warinayaa in deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay u suurta gashay ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacan ku hayntooda la wareegaan. Ilaa iyo shan tuulo ayaa lasoo warinayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo inay saaki waa berigii ilaa iminka u suura gashay in gacan ku hayntooda ay la wareegaan. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen howlgalka Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana ay dhaqaaqeen ciidanka. Wararka sidoo kale ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ayaa la sheegayaa in saakay ilaa iminka dagaallo xooggan ay ka socdaan qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana la tilmaamayaa in deegaano dhowr ah ay isaga baxeen Al-Shabaab, ciidanka dowladda Soomaaliyana si nabadgelyo ah ay gacan ku hayntooda ula wareegeen. Wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ayaa sheegaya deegaano dhowr ah iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Baay in iminka dagaallo xooggan uu ku dhex marayo ciidanka dowladda Soomaaliya ee kuwa Al-Shabaab. Saraakiil la hadasha Goobjoog ayaa waxay sheegeen in khasaaraha rasmiga ay dib ka soo sheegayaan, balse deegaano dhowr ah ay gacanta ku dhigeen. Wararka ka imaanaya goobo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Aadan Yabaal, ayaa la sheegayaa dagaal xooggan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ka yimid qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan in halkaasi ay isku fara saareen. Waxaana la soo warinayaa khasaare kala duwan. Sidoo kale wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Halgan, ayaa la tilmaamayaa in miina halkaasi ka qaraxday uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka saadka ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in guud ahaan dalka si weyn uga socdo, Al-Shabaabna laga saaray qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan oo la sheegay in guud ahaanba Al-Shabaab laga saaray. Sidoo kale qeybo ka mid ah Galmudug ayaa ciidamada dowladda u suura gashay in guud ahaanba ay ka saaraan Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Ceelbuur oo si weyn Al-Shabaab ay ugu xoogganaayeen ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen halkaas oo ciidamada dowladdana ay kaabiga usii saaran yihiin. Weli waxaa dagaalka si rasmi ah uga bilaaban qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Sidoo kale Shabeellada Hoose weli wax dagaal rasmi ah lagama soo warin.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba.
Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.